Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waan salaamay. Maalmo dhaweyta waxaa laga yidhi waxaa kaa yar dhiigga cad baa kaa yar hoos kaaga dhacsan. Markaa dhiiggii caddaa waan dhakhtarkan hilib buu cuniga yidhi, hilib baan cunay, hilib badan cun buu yidhi, hilibka lo'da ee guduudan. Hilibkii markaan cunay daraatoolan dhakhtarkii haddana tegay, waa la i baadhay. Markii la i baadhay waxaa laga yidhi aad baad u fiicantahay, dhiiggaaga kor buu usoo kacay, macaana ma lihid, waxbana ma lihid, alxamdulilaah. Laakiin waxaa laga yidhi waxaa kor kuu kacay baa laga yidhi. Marka markasta lambarkaas 60.7 ayuu gaarsiisan hay buu joogaa subagaagii. Markaas hilibka lo'da ha layska ilaaliyo, maxaa yadanay subaga koruu kordhinayaa. Marka waxaa la iisoo qoray alaabtan, bahalkan weligeyba dee waan cuni jiray anigu, oo fiican yahay, iyo barbaroonidan. Barbaroonidan jiis baad marsanaysaa, saa ay taad iska cunaysaa. Iyo shuugan, shuugana aad buu u fiican yahay, uu nuugaa, maxaa yadaanay, wuxuu nuugaa subaga ayuu nuugaa. Kanina uu fiican yahay. Dhexdaan ka daloolinayaa isagana. Markaan dhexda ka dalooliyo, qudaartan aan soo karsaday iyo kaarooga iyo waxaas aan kariyey iyaan dhexda u gelinayaa, dhexdaan u gelinayaa. Kana kani kalena intoo isagana hoosta halkan ka furo, halkan waan ka furayaa, waxaan u gelinayaa iyadna dhexdaan u gelinayaa. Qado iyo quraac iyo casho waxa ay noqonaysa intaas. 6 bilood kadibna waa lagu jikimi doonaabaa layga yidhi, ma garat? Cuntooyinkan oo dhanna waa la iisoo qoray inaan cuntooyinka cuno oon iska ilaaliyo. Maxay daanay wax kaste oon cuno, maxay heedaanay subagii iyo waxa caynkaasaan iska ilaaliyo. Waa kan waxaa la iisoo qoray butter baa, butter baa la iisoo qoray, iyo tolow baalkaas iyo jiiska iyo cun layidhi, iyo palm oilyada, saliidaha oolyada. Saliidan xitaa way aad bay u fiican tahay. Waa markaysa dhakhtarka uu kuu qoraya, iyadu subag male. Saliidda coconutka, oolyada coconutka aad bay u fiican tahay, dadka subag gale waa la siin karaa. Saliidda kale waa tan iyadna magaceegu waa saliida badan. Fishka saliidiisuna aad bay u fiican tahay, eggskuna way fiican tahay. Aniga subaxdii eggs baan ku qureecdaa, ukuntaasaan cunaa. Saliidahana maxay hadana waan soo wada iibsanaya, insha Allah waan tusi doonaa maalintaan soo iibsado. Cuntadana nooc kuwan baa cun layga yidhi, noocan afkaadhow ku jiro waa ka good fats, waxaa lagu noocaas kuwaasaad cunaysaa baa layga yidhi, laakiin noocan ha cunin baa layga yidhi, ma garatee? Markaasi qofka subag gale ee subag amba laga helay, ana markaa iminka kaniin la iima qorin, ma garatay? Cuntooyinka laakiin bedilaa layga yidhi. Waa kan cuntada bad fats, kan iska ilaali baa layga yidhi. Noocan halkan waxa kuwan kale ku jira, kuwan laakiin cun baa layga yidhi. Good fatskaas kan cun baa layga yidhi, noocan maaragtay. Markaasi qofka maxay hedaanay subag iyo waxaanba iska ilaalinaya inuu kuwa saliidahana inuu maxay hedaanay saliidahana kuwan iibsado, aad bay u fiican yihiin saliidahanina. Adigoonan xitaa xanuun kuba ku haynin, aanaan kuguba dhicin amba kusooba hayninba, inaad saliidaha iibsatiin aad bay u fiican tahay, oo saliidahan kale kuwaas iska ilaalisiin. Saliidaha inaa la iska ilaaliyo caafimaadka u fiican tahay. Qudaartaana inaan la karsado iyo bahalkana sida biyaha loo cabo intoo la shiito aad bay u fiican tahay. Shuugan iminka bariis cad oo biyo Cadan ku kariyey yaan iminka karinaya, kana haddana jarjaraya, dushan kaga daraya, kuwana dhexdaan u gelinayaa. Maxaa yadan subax kasta iyo duhur kasta iyo habeen kaste, cashadii, qadadii, quraacii kuwaasaan cunaya. Iyo maxaa yadan geleyda iyaduna, maxaa baasha iyaduna soortana maxaa yadan way nuugtaa subagga, way fiican tahay. Gaas qofka aanay ku kicinaynin aad bay u fiican tahay, inkastoon anuu gaaskii ka bogsaday oon maxaa yadaanay aan Fountain of Life cabe, gaaskii waan ka bogsaday, caafimaad miidhan baan ka helay. Maxaa yadaanay geedaha aqdarkana aad u badsada insha Allah. Marka 6 bilood kadib insha Allah markaan imika intaa isticmaalo, insha Allah markaan dhiigaga iska qaado haddana kadib insha Allah waa nila socodsiin doonaa caafimaadkayga 100% insha Allah biidnillahi kariim. Inaan meesha la rabo oo tigo. Intan sare way fiican tahay layidhi, intan sare oo wixii intaa ka sarreysa way fiican tahay, laakiin wixii intaa kasoo hooseeya waa kaas hay inuu noqdo. Maxay hedaanay maaha. Halkan imika waa meel hoose, intaababa iiga dhiman, ma arkaysa? Intaasina waaba halista ugu weyne kaniinada dadka loogu qoro. Markaasi insha Allah biidnillaahi kariim inaan ka bogsadaan rajeynayaa.
Oo Ilaahay caafimaad iga siiyo. Inagana waxaan nii rajaynayna ducada ii soo martaan iyo faataxada. Asxaabteeda qaaliga ah ee waxaa YouTube-ka igu jirta, subscribe-ka iyo like iyo share-kana ila ogaada biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, waan ini salaamayaa. Dee waa kaas, maxaadana YouTube-kaygu Maryama Xaali weeyaan. Qudaartaan ila socodsiinaya. Qofkii subag iska dareema, qofkii daal iska dareema, maxay ahaydaan, kolleyba qudaartu si walba way u fiican tahay inaad jirkaaga iyo naftaada soo dhul qabooba aa la joogaa, ma garat, subaga uu kugu fadhiisanayaa haddaad isboor samayn weydo. Maxaa isboorkana waa ina tusi. Isboor baa ii yaala, saddex nooc baa ii yaala: kuwa lugaha la dhexgeliyo, iyo kuwa maxay ahaydaan lagu ordo, iyo kuwa lugaha lagu duugo, iyo kuwa maxay ahaydaan murqaha iyo jirka lagu soo qabto. Intaba gurigu ii dhex yaala. Kuwaana maalin baa niila socodsiin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa kaas darkaysaan qudaartaasi, ha moogaanina, hana ka maqnaanina, insha Allah biidnillaahi kariim. Maxay haydaanay, aniga arkaya dee bariiskan cad baan iminkana, dee waa kan bariiskan cad baan karsanayaa oon qudaarta ku daraya hadduu Alla yidhaahdo. Kaasaan rabaa inaan qudaarta markaana ku daro oo korka kaga cuno, subag iyo waxba kumaan dirin. Marka insha Allah qofka saas oo kale.